Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Maantay tahay maaragtay jimca uu inoo soo galayo, Ilaahay idankiisa jimca mubaarig baan ka leeyahay. Halka waxaa ku jira Muuse Gafane oo la wala garanayo oo maaragtay masiibadii qaran ee dhacday ku jiray. Mid iyo labaan ka waraysanayaa. Laba muwaadin oo dhallinyara ayaa u yimid maanta oo soo garab joogsaday dadkooga. Muuse, soo dhawow.
Maxamed, waa dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay.
Muuse, waxaa lay soo sheegay oo soo malqay ina waa kaarteegaygii dhibaatada waa inila wala qabnaa, reer Jabuuti oo dhan baa inala qaba, laakiin gaar gaar baa inila qabnaa oo waa kaarteegaygii. Laba dhalinyara oo muwaadin reer Jabuuti ayaa ini yimiday oo maaragtay ini soo booqday oo inila qaybtamay oo ini soo garab joogsaday. Waxay inagu soo garab joogsadeen iyo kii Ilaahay weeyaan. Labadaa dhalinyar maxaad odhanaysaa ini soo garab joogsaday?
Wallaahi Maxamedow, horta waad mahadsan tahay saad naga dhawaajisay. Dad waxaana iska dhibaataysan ayuu Ilaahay masiiba alloo keenay. Masiibada haddana ku faraxsanahay allah keenay, rabbigaan ku shukrinaa. Cid kuma haysano, cid kuma daba joogno. Waxaan leenahay Ilaahayow adaa keenay inta maanta waxaan ku leenahay alxamdulilah. Ilaahayow, dhalinyarta noo timiday ee noo keentay maanta labay hayeen. Mid wuxuu nin Carab ahaa kamersanya, midna Ibrahim Dheere ciyaar ku dhow ahaa. Waxaan leenahay meeshaad kasoo bixiseen Allah inii buuxiyo, Allah inii barakeeyo. Maadaama nahay dhibane aad noo timaadeen ininkoo cidniin la socon oo lafiinoo socda oo lugiina ku socda aad noo keenteen wixii Ilaahay noo qoray. Dadkii xaafadda Kartiila deganaa waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin, meeshaad ka soo saarteenna Allah barakeeyo baan leenahay.
Aamiin, aamiin, aamiin. Annakuna waxaan leenahay dadka muwaadiniinta reer Jabuuti oo dhan ee Ilaahay nebigoo garanaya, labadaa dhalinyar, hadduu Ibraahim Dheere dhalay iyo hadduu Ibraahim Dheere awow u ahaaba iyo ninkaa kale la socday ee saaxiibkii ahaaba, meeshay ka soo saareen waxaa dadkooga hay la soo garab joogseen. Ilaahow waxaad ugu beddeshaa wax weyn iyo janno farduus calaa. Dadka kalena, ha dadka kale ee maaragtay commerçant-ga ee reer Jabuutiyana maxaad ka leedahay?
Wallahi dadka kale reer waxaan leenahay waanu sugaynaa, anaku fadhiga nagu sugaynaa, la dhaqaaqa ma lihin. Hawl baa na gaadhay, rabbigaa noo keenay, rabbigaa sugaynaa wuxuu nooga kii qoro. Waa nin fadhina walahayow haddii Ilaah na gaarsiiyo. Dowladdan waxaa leenahay dowladay caalam aan sugnaa, adaan raalli kaa nahay. Shalay adaana badbaadiyey, maantana adaa wax ka sugaynaa dowladii. Dowladda Ilaah barke, Ilaah quwey dowladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, Maxamedow.
Maasha Allah. Kaasi wuxuu ahaa Muuse Gafane oo la wala garanayo oo Jabuuti oo dhan hay garanayso oo waddankiisa u soo shaqeeyey oo shalay guri buuxay joogay isaga iyo 35 qoys. 35-kaa qoys ee dhibaatada ku dhacday Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedilo, Ilaahay kuwa kalena ha ka ilaaliyo, iyo kana wax khayr qaba calankoogiiba hoos joogaan, dhulkoogiiba hoos joogaan. Muuse, aad baad u mahadsan tahay intaad iga yeeshay inaan ku waraysto. Walaalkayga, guulayso.
Maada Maxamed, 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 waraysigu ma yaro. Mar kastaba sidaad nagu aad heelan tahay, sidaad nagu diyaar tahay, sida aad inaad wax nagu tirtid aad diyaar u tahay. Adna Allah waxaad filin Allah ku siiyo, waxaad filin Allah ku siiyo oo ay duco horeyso.
Aamiin, aamiin.
Ummadda Jabuuti meel kastay joogaan, diasporagu waa dadku iskuma jiray, kala baxa.
Aamiin, aamiin. Adigana saasi leeg.
Ku dhaceen maanahay waxaa siyaasadda kuma jirto, siyaasad maaha waxa ninka wax noo qabanayo. Walaalayaal, ahlu sahlan, sidaa Maxamed kaale noo hur naftiina, naftiina lafuraan u baahnay, wax laftiisa noo horo la wareystaan u baahno oo xaaladeeda ogaada. Muush dad iyagoo haddayna soo galaan waa dhibaato. Diasporaga waxaan leeyahay diasporayow, waa idin fadhinaa walaalayow, idinkan Allah idin karaamadayo. Maxamed baashadiisana Ilaahay aqooyo ha kor ha u qaado. Waad socotaa rusac, Maxamedow.
Maasha Allah. Kaasi wuxuu ahaa Muuse ahaa nin kasta.
Alla kuma
Aamiin, aamiin, aamiin. Adigana saas.
Maxamuud quraan kala baxay kaameradahaygii, alaabtaydii, darontaydii, Ilaahay baa xaggiisa kii kale baa keeni, adaa beri keenay, cid kala keenaysa.
Inta waa ku dhex darsanayaa Muuse. Muuse, 4 cisho horteed waan isla hadlaynay adigoo kaamerayaashaadii ugu dambeeyey dhex jooga. Arrintaasi kaamerayaasha maxaad ku darsanaysaa? Kaamerayaashii kaa wala gubtay, Dadka maaragtay, dadkaagii aad la soo shaqaysay, dowladdaadii maxaad ka codsanaysaa? Kaamerayaasha anugu waan hayaa oo Ilaahayba ayaanta la qatay la qaawan yahay 4 cisho horteed ayaad idaaweysiinaysay, kaamerayaashaad haysatay. Maxaad ka codsanaysaa dowladdaada sharafta leh iyo dadkii commerçant-ga ahaa iyo dadkii dowladdaadii hala soo shaqaysay? Maxaad ka codsanaysaa alaabtaadii, qalabkaagii?
Wallaahi wax kale ma weydiisanay. Waxaan marka horeba Allah i siiyey, Allihii i siiyey unbaa imkana qaatay. Waxaan leeyahay ininkuna walaahayow Maxamedow, wallaahi billahi waxa ilaha ma garan Maxamedow, wallahi.
May, insha Allah. Muuse, waan ku salaamayaa.
Rabbiga ma ka sugayaa. Waxa rabbi garan, rag rabbi garanayo, rabbi iyo ma garan. Saacadda markaan alaabta aan arko, Maxamedow, xakan bay hor taalaaba. Wuxuu odhan Maxamedow inta ka hadhay ambadii, Maxamedow, waa taambadii xagga kaa taala ambadii.
May, waan arkayaa, waan arkayaa walaalkaygii Muusow. Muusow, telefoonkaaga halkaa ku soo qorayaa. Nin kastoo Muuse Gafane, nin kastoo Muuse Gafane wax u taraya, telefoonkiisaan ku soo qorayaa. Qalabkii ka wala gubtay waxaan ka codsanayaa dadka Ilaahay wax siiyey ee muwaadiniinta reer Jabuuti ee commerçant-ga, nin keliya taa u iibin karaya alaabtiisii. Muuse Gafane telefoonkiisa halkaa baan soo dhigayaa, la xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuse, waan ku salaamay.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu. Allah kula jiro, Allah kula jiro. Wax kula dhan halka mutasaadiga, Maxamedow.
Amiin.